Ama dacwad oogayaasha iyaduna waa iba kasii wanaagsantaha, laakiin qofku haddii uusan markhaati fur samaynin oo uu dembigiisa qirto iyo haddii uu markhaati fur sameeyo, labadaba xukunkiisa waa laga khafiifinaya. Haddaba toddobaadkan waxaa jirtay in haweeney Soomaali ah oo magaceeda la yidhaahdo Sahra Nuur oo 63 jir ah in garsoore Nancy Brasel ay ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah iyo in ay bixiso lacag gaaraysa ilaa iyo 5 milyan oo dollar ay dib dowladda ugu soo celiso. Haddaba haweeneydan sanadkii 2023-ka ayaa Sahra Nuur ay dembigeeda qiratay oo ah isdabamarin lacageed iyo in lacag si qalad ah meelo kala duwan ay ugu dirtay. Marka xukunkeeda waxa uu noqday in 4 sano oo xabsi ah ay gasho, islamarkaana lacag 5 milyan ah ay dowladda dib ugu soo celiso. Haddaba Sahra Nuur oo wax ka lahayd kambani la yidhaahdo S&S Catering oo ku yaala Lake Street, Minneapolis, waxa ay maxkamadda ka hor qiratay in 1.2 milyan oo cunto ah oo ay sheeganayeen in caruur ay siinayeen intii u dhexaysay bishii sagaalaad ee Sebtembar sanadkii 2020-ka ilaa iyo bishii afaraad ee sanadkii 2021-ka in aysan wax yar oo ka mid ah tiradaasi ay sheegayeen in ay bixiyeen oo lacagtaasi amaba cuntadaasi aysan caruur wada siinin. Marka dacwad oogayaashu waxa ay sheegeen in shirkadan amaba kambanigan ay wada lahaayeen laba haween ah oo la kala yidhaahdo Sahra Nuur iyo sidoo kalena Qamar Xasan, oo iyaduna markhaati fur ka samaysay kiiskii ugu dambeeyey oo haweeneydii madaxda ka ahayd Feeding Our Future, Amy Park, iyo Salim Saciid oo isaguna milkiilayaasha maqaayadda Safari Restaurant iskale ka mid ahaa ayaa Qamar markhaati fur dadkii sameeyey ayay ku jirtay. Marka labaduba waxay isla lahaayeen kambanigan la yidhaahdo S&S Catering. Marka lacag 10 milyana waxa ay ka heleen meelo kale oo cunto bixinaysay oo iyagu ay raashinka u qaybinayeen oo ay sheeganayeen in goobahaasi cuntada laga bixinayeen, innaga ayaa raashinka siinaynay. Lacag 10 milyan oo dollar ay ka heleen shirkadahaasi kale ama goobahaasi kale ee cuntada lagu bixinayay. Feeding Our Futurena waxay ka heleen lacag 16 milyan oo dollara. Marka la isku daro, marka 26 milyan oo dollar ayay heleen labadaasi haweene ee Qamar iyo Sahro oo shirkadaasi S&S Catering iska lahaa. Marka sidaasi darteed ayaa waxa ay lacagtaasi ku qaateen iyagoo aan wax cunto sida ay sheeganayeen aan siinin caruurtii loogu talagalay. Marka waxaa jirtay in Qamar Xasan iyadoo 20-kii bishii February ee labaad ee sanadkan, markii maxkamadda ay saarnaayeen Amy Park, haweeneydii madaxda ka ahayd ururka Feeding Our Future oo lacagahan dadka Soomaalida u qaybiyey, iyo Saalim Saciid oo milkiilayaasha maqaayadda Safari Restaurant ka mid ahaa, ayaa markhaati fur ay samaysay Qamar Xasan oo kambanigan S&S Catering la yidhaahdo ay Sahra Nuur ay isla lahaayeen. Marka Qamar waxyaabihii la weydiiyey markii markhaati furka ay sameynaysay waxaa ka mid.